Nin baa hadda ka qayliya meel la yidhaahda Kenya, waxba qarin maayo anugu, Xasaan Xuseen baa la yidhaahdaa. Ninkaasi waxaa weeye waa ninka keliyata ee ku faana inuu Shabaab uu yahay, uguna yeedha dadka in haddii Eebbahay kuusaba ogol yahay manhajkooda ugu yeedha wey. Ammaanka qaranka Soomaaliyeed buu ninkaasu burburinayaa. Maxay dowladdu ay la dhowranaysaa?
Culummadu isma dhahaane, nin baa dhahaa culummada hala laayo, Xasaan la yidhahdo. Xasaan baa culummada hala laaya yidhaahda. Sheekh Xasaan bay khaas ku tahay. Isaga weeye culummada Soomaaliyeed oo dhan ninka dhiiggooda bannaystay, xalaalaystay isaga wey, oo ku faanay, qaarna la laayay, fatwadiisii lagu laayay, inna jidka ay ku jiraan Sheekh Xasaan wey. Cid kaloo la wadaagta anu ma garanayo.
Ninka Xasaan aad ku sheegtay culimmada ka mid ma aha. Waana ka xumahay warbaahintii Soomaaliyeed inay Xasaan culimo u taqaano. Xasaan dadka ummaddan laga qabanayo ee dhiigyacabyada ah ee culimmada dhiiggooda qaba oo aanan xishoonaynin oo maxaa la yidhahdaa kaalixa ah oo wejigiisu haragga uu ka dhacay weeyaan. Cilmi lagama qaadan karaa la yidhi, oo culimo ma aha, oo waa ciyaala suuq, oo waa qof Ilaahay ka furtay.
Waxaan kaloo rabnaa mowqifkuu ka taagan yahay Sheekh Xasaan arrintaas lagu eedeynayo, mowqifkuu ka taagan yahay asagana bal aan dhegeysana sheekha iyo mowqifkiisa iyo jawaabtiisa waxay tahay. Muuqaalkii away hawaakana.
Dariiqa aan ku taaganahay hal nin hadduu kusoo rakleexan maayo. Ninka cirka soo duban kara udubka ha ka siibo, ninka dhulka ila goyn kara ha ila gooyo. Waxaan aaminsanahay oo idinku celinaya dagaalka ay gaala muslimiin kula jirto, noocay dooni ha noqdeen, meel kastaba ha joogeen, af iyo aadi ninka ka geysta oo muslim wax ku yeelay waa kaafir billahi alcadiim.
Adiga fikradaada kolley adigna commenti nagula soo wadaaga insha Allah. Horta muuqaalkani waa muuqaalka yani ugu badan baraha bulshada. Hadda dad saaxiibo meeshaan ku jira ugu soo mishin gareey oo iisoo dirdiray WhatsAppkayga, waan arkay. Sheekh Bacadlow hal iyo laba bal wax ka soo dheh weye. Marka waa muuqaalka baraha bulshada aad iyo aad u haysto. Dadka baraha bulshada isticmaala, waxaan la hadlaa culummada cuqaasha waaye aragga ah, culummadooda la socdo xaalaadka khilaafiyaadka. Anigu kuma jeeda kuwaan oo bidix ka dhow midig ka dhowda iska siliska qooraha ku qaqabayo waayahan baraha bulshada qabsado isburbursanaya. Dee kuwa maba la socdaan xataa kitaabka Ilaahay la gubay, xataa inay ka xumaadaan xataa maba ka hadlayan, sababtoo waa ummad hurdo wey. Iyo dadka daawaday ani lama hadlayay, dadka culummada ku xiran oo waaya aragga meesha wax u socdaan iyo meele wax iyo meele loo raran yahay iyo dadkaasaa la hadlayaa. Muuqaalkan baraha bulshada wuxuu qabsaday kadib markii shirkii culummada ee Muqdisho ka dhacay oo Xasan Sheekh Maxamuud culummada dhan uu jamciyey iyo arrintan timaaday in lagu magaca dhabo oo afka lagu sheego, weliba xataa culummo gaar gaar xataa loo warwareysanayo. Waxaa jirta Sheekh Xasan sheegay, Sheekh Xasan bay sheegeen. Marka arrinta noocan baraha bulshada warwareeganayso, qof walba hal iyo laba un wax ka dhaha wey. Qof wax ka dhaha ma arkin, laakiin aniga intii ma garanaysay fikradeyda hal iyo laba waxbaan ka dhaha ama cilmiga uu gaarsiisan yahay ama aan wax u arko wey. Qof walba su wax u arko inuu la gabada ma. Horta kow waxaan leenahay culummadeena Soomaaliyeed kulli aan wada duceyno, Allah noo wada xifdiyo culummada kulli, Allah noo wada xifdiyo, Allah noo dhooro, Allah noo ilaaliyo. Xaqiiqatan saan wada ognahay culummada waa warathatul ambiyaa, ambiyada ayay dhaxleen. Ambiyada dirham iyo dollar lagama dhaxlin, cilmi wax laga dhaxlay. Waxa noo hay waa culummadii. Habeeni baani khudbooyinkii, cilmigii, masaajidii, masaajid dhisid iyo dad wax la baray iyo macaahid la aasaasay, wax weyn bay culummada hayaan. Marka culummadayna Allah noo xifdiyo. Waana ognahay koonkan aakhiru zamanka waxaa ka mid ah in culummadii la ixtiraami waayo, in culummadii sii dhammaanayaan. Yah, aakhiru zamanka qabdul culamaa dhacays, waatuu nabiga ilahay culummada sii dhammaanayaan oo wax cilmi leh marka dambe aan isku hari doonin. Culimmada horta Allah noo xifdiyo. Xataa koonkan waatuu Allah la wamaa kaana Allahu liyucadibahum wa anta fiihim wamaa kaana Allahu mucadibahum yastakfiruun. Inta tooba iyo istikfaar iyo cilmi iyo diin iyo dikri koonkan uu ku socdo oo culimmada dadka barayaan, Ilaah subxaana wa tacaala cadaab ma keenayo weya. Subxaan Allah. Intaa kadib waxaan muuqaalkan sababta labaad aan ooga hadlay, walaalaha anoo tixgelinayo iisoo dirdiray halay laba wax ka dhah inay dhaheen lambar labo. Waxaan kale ooga hadlay, waxaan arkay dadka culummadan aan cilmi u lahayn. Aniga yaraanteedii ilaa maanta culummadaasi waana arkaa, dhagahana waa kala socdaa. Intaasna dee dadka isoo barbaariyay ama bey-adan ku dhex jiray yaa wada culummo iska wada ahayd.
Culummada marka sababta ooga hadlaya xog weyn baan u hayaa. Sidoo kale dad waxaan arkay baraha bulshada, sababta inaan ka hadlay ii keento waxaa weye baraha bulshada aan culummada iyo wixii isku yihiin iyo meel lasku haysto iyo xataa ma garanaysa dada waxaan kala garanayn culummada markay iskhilaafaan, ma asliya lasku khilaafay mase farciya lasku khilaafay, ma yaqaanaan, ma kala garanayaan qaarkood. Qaar waxaa laga yaabaaba culummada hadhadlayso Xasaan lagu dhega bes markay arkeen yaa meel kale kala dhaceen, lianna maba yaqaanaan wax lagu haysta isay waxyi ma garanayaan, waa iska hadladlayaan, waa ciyaalkan baraha bulshada iskaga jiro, maba garanayaanba Xasaankeena garanaynin, wuxuu cilmi u leeyahin garanaynin. Sheekh Xasaan ugu soo carar ah, Sheekh Xasaan ugu soo carar maaha ruuxiis, culummadana ugu soo carar ma aha. Culummada kale ilaalinay nidaamsan yihiin, culummada ixtiraamay mudan yihiin. Culummada wax lasku haysto waa inaad taqaan, waa inaa ma garan kartid meel lagu kala tagay, waa inaad garan kartid si laiskugu soo dhawaan kara xalkeeda noqon karto, taliya tusaale ka dhiiban kartid. Laakiin culummada in la caayo waa xaraam, xaraam culummada in la caayo. Culumaan ka hadlayaa, maa dad khamiisyo iska soo xirto, iska cimaamad weyn, iska ural weyn kuma jeedo. Culuma aan ka hadlaa, culuma. Marka dad baa inta badan culum markii la sheego Sheekh Bacadloo kale iyo culumaha dhihina, ma garateen, iyo adiga i daawana iyo marka culummadayna waaweyn Allah noo xifdiyo. Intaas waa kaftan insha Allah. Aniga muuqaalkaygan yani kama rabi in aan iraahdo Sheekh Xasaan wax ku radiyo, Sheekh Xasaana qaldan, Sheekh Xasaana kana, culummadana saan qaldan, kuwaana la jira, kuwaana la jira, babababa. Saasaan maaha muuqaalka. Muuqaalka haddaad saas ka rabtay iska galba saaxiib, saas ma aha muuqaalkan. Waxa wey waxaa jira sideedaba weyn aad ka faa'iidi doonta haddaa muuqaalka ilaa dhamaadka la socoto. Marka anigu ma doonayay inaan culummadeena sideeda midaan idiin sheegaa, muuqaalka xagga dambena uu ku sheegi doonaa. Culummada waa inay kuu siman yihiin, khayrkana culummada ka qaado, wixii ku anfici waayeen iskaga tag. Qasab ma aha qofka caalim adigu ama kitaabka ka raacayna 100% inuu ku wada anfaca maaha. Nuqdada u baahanta ama kitaabka u baahanta hadduu fiqi yahay ama siira tahay ama xadiid yahay ama ma garanaysaa kutub luqa ay tahay, wax un ka raaco, laakiin qasab ma aha. Marka qaacida dhinac waxay tahay khud cilmi walaa taakhud camali. Adiga camalkayga maxaa ku daba dhigani? Camalkayga Ilaaha raaci, maxaa ku daba dhigay? Cilmigayga iga qaada bes way sheekada, soo ma garan? Qofka marka dabagelkiisi iyo shughul kuma leed, cilmiga bes culamo laga qaata, waa lagu ixtiraama, waa lagu duceeyaa. Axbaabii, mu'tamarkani la qabtay wax yara idin sheega markii Sheekh Xasaan usoo noqonaya, wax yara idin sheega intaan Xasaan usoo noqonaya idin dareensiinaya. Mu'tamarkan waxaa la sheegay Sheekh Xasaan dad badan uu gaalaysiiyey. Ani Sheekh Xasaan ma difaaca markaa saas dhaya, nuqda nuqda u socda, ila soco. Mu'tamarkan waxaa la sheegay Sheekh Xasaan dad badan uu gaalaysiiyey culamo Soomaaliyeed ah. Waaya, mu'tamarkan laiskugu yimaaday marka Sheekh Xasan xagga la iska dhigo, mu'tamarkan laiskugu yimaaday culamo xarakaad fara badan horta meesha joogo, xarakaad fara badan oo wax badan isku khilaafsan baa meesha iskugu yimaada horta. Taas horta ogaada. Xasaane intaan la gaarin kuwaan meesha iskugu yimaaday ruuxooda ayaga isgaalisiinaya. Wax ka mid ma sheegaa, ma dhaha, waa la is yaqaanaa. Meesha waa lagu wada dhammaay, culummadii waa la wada yimaaday, laakiin ma la arki waaye dadkaa meesha iskugu yimaaday ruuxooda in ayaga waa gaal, waa gaal isdhahayeen. Taas waa mid. Midda kale labaad, shirkaani marna waa ku farxay, marna waa ka naxay. Markaan ku farxay waxa weeyaan culimo intaa dhan oo Soomaaliyeed iyo madaxweynaha kheer Allaha siiyo soo iskugu keenay dadkaasi aan horay wax u dhicin, arrin aan hore u dhicin wey. Culimmadii dal iyo dibid laiskugu keenay, weli culimo qaarna ee maqnaayeen ee Soomaalida aad u dhegeysato. Culimmadii laisku keenay, sababta laiskugu keenana ee ahayd, horta taas waa ku farxay. Sababta laiskugu keenay inayna suurtagelaynin waa ka naxay. Limaada? Lianna amnigaa laga tashanay, amnigaa laga tashanay. Kuwa meesha tegay culimo sheeganayene meesha markaa tegay amni waxaa lagu heli karaa kulaa Tuxfat Alatfaal iyo Jaziira la xifdiya kulaa. Ama meesha Tuxfat Alatfaal Jaziira yaa ka rabaa, fikrada la dhiibinaya, fikrada laga rabay. Marka meesha waa la iskugu tegay areed xaal. Dadka marka meesha iskugu tegay wixii la rabay waxaan loo gaarayn waxa weeye horta adinka isku mowqif ma tihiin, saasaa muhiime. Lianna culummada markay ayaga isku mowqif noqdaan yee wax hal meel u wada jeesan karaan, waxna meere ka keen karaan. Isku mowqif ma lahayn, mala ahayn. Xarakaadka meesha joogay qaarne asal oo laa ilaha illa Allah iyo caqiide ku kala tagsanaayeen, qaarne furuuc aad u tiro badan bay ku kala tagsanaayeen. Ma beena isku sheegayna? Horta taasaa jirtay. Hadday taa jirtane ya amni laga tashan karo iyo amni mire laga gaari karo horta ma jiro. Taas waa ka naxay ani, taas waa ka naxay. Waayo ghaswatu Uxud saa naqaan oo nebiga foolkiis lagu jebiyey oo 70 saxaabana lagu laayay, muxuu Ilaah ku sheegay? Waa amar nebiyu la khilaafa bis. Shirka dadka hadda iskugu yimaadane ya khilaafiyaad fara badana ku dhex jiray. Marka mere la gaari karo, la taaban karo kama soo baxayo. Waa saa aniga aaminsana, waa saa aniga aaminsana. Marka cilmigeygii iyo fiiradeeda aan fiiriyey wey, haddaa ugu khilaafsan tahay iyo haddaa ugu waafaqsan tahay, adoona xooga ugu nuurin waad soo qori kartaa. Waa intaas. Midda kale, arrintaani laga dhadhawaajinayo oo Sheekh Xasaan laga dhawaajinayo, waa inaan fahmno waxa ishaayo. Xasaane yaa laga dhigin Soomaali oo dhan, dadka haystan yaa laga dhigin Soomaali oo dhan inay haysato. Waxa is haysta waa Ictisaam ama Wahaabiye loo yaqaano iyo Sheekh Xasaan wey. Taas horta waa inaan fahmno oo dagaalka yaa laga dhigin dagaalka Gaalkacyo camal. Gaalkacyo markuu dagaalka dhaca waxaa la yidhi yaa Hawiyo, yaa Daaroodo, laba lafa isdagaalaya, looma wada dhamo, Harti uma wada dhamo, walaa Harti ka kaalaye laf ka mid waa Majeerteenka. Hartiga Harti Majeerteen xataa ma wada, laf kasii hoose wey, laf uu hoose wey. Habargidina ma wada dhamee, waa laf ka mid eh. Qaa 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 xabada la isku rida. Markaasa caalamka waxaa looga cunaa Hawiye Daaroodaas dagaala. Marka xoogaa baasha yara qaboojiyo, ma aha jameecaad isdagaala, waa Sheekh Xasaan iyo Ictisaam ama Wahaabiisa u taqaan yaa ishaysto, madaxa iskula jiro. Horta taa waa inaan fahmno. Midda kale, habal is haystee, maxaa la isku khilaafsan yahay? Maxaa se lagu kala tegsan yahay? Arrintan horta waxa weeyaan wax badan labada dhinac oo Ilaahay subxana wa taala u ziyaadiyey lagu wada saxan yahay jirto, Sheekh Xasaan iyo culimmada Soomaaliyeed, Allahna wada daystay. Wax lagu saxan yahay waxa weye, horta ma iiga muuqdaan si jameecaad qaar aan garanayo wax shirkiyaad ah iyo wax caqiide xumo ah iyo wax shirki la oran karo ay ku jiraan xalay uuntay. Horta labadooda igama muuqdaan. Way dhici kartaa markay doodayaan ayaga inay isku tutuuraan, laakiin wax shirkiyaad la yidhaha oo la taaban karo oo Sheekh Xasaan ka muuqdo ama qoladan ka muuqato midna ma jirto. Keliya arrinta jirta waxa weeye Sheekh Xasaan jameecadan asaga khaladkuu sameeye waxa weye jameecadan Ictisaamka dhan ama Wahaabiyada wuu wada gaalaysiiyey, gaar ahaan culimmadooda kulli wuu gaalaysiiyey, wuu gaalaysiiyey. Jameecadan ayagana Ictisaamkana ayagana waxba yaa gabanina, Sheekh Xasan waa gaalaysiiyeen, nadwooyin dhan iyo muddaasaa loo bursanay. Xasaan yo ka firo, Xasaan maba joogin ba ani Kenya markii waagii laga hadlay Xasaan afkiisa isku gaalaysiina le, waa gaalaysiiyeen ayagana, waa la isgaalaysiiyey, soo ma? Marka hadda mana jirto arrin la oran karo sheekha Sheekh Xasaan, Ilaah xifdiyo culimmadeena dhammaanteed, intuu baxay uu Muqdisho tegay uu dad soo laayay ama qarax sameeyey la oran karana, la taaban karana meesha ma yaalaan. Taasna waa inaan ogaano, waayo markaa saas leeyahay dad badan TikTok xalay waxaan arkayay intay soo galeen, mid baa wuxuu iska leeyahaba sheekha la yidhaha Xasaan yaa Muqdisho mar ku arkay soo orday, waa qarax dhac iska dhaca. Waa dad waalwaal wax baan iska sheegay. Ifto way jirtaa, wuxuu iftooday maba diidi karaba taas, wuu iftooday. Mas'alada marka iftada culimmada ruuxooda waa iftoodeen oo Ictisaam haddii ifto lasku haysto ilaa dowladda Cabdullahi Yuusuf waxa lasoo laadinka waa soo iftooteen, dad badanaa qabtaan. Xasaane sidoo kale wuu iftooday. Qaladkaa iyo isgaalaysiinta iyo iftada waa la wada leeyahay. Gara Ilaahay taqaana, wallaahi Sheekh Xasaane nin sheekh unbaa u aqaanaa, wax qaarna waa ka qaataa, wax qaarna aniga kuma waafaqsani. Culummadan kale xataa wax qaar waa ka qaataa, wax qaarna kuma waafaqsani. Cid beerka ii gelaysa ma jirto, runtana in la cadday way fiicanta. Sheekh Xasaan wuu iftoodaa aw Ictisaam adinkana waa iftooteen. Iftadiini kama imisa wax lagu leeyahay Soomaali iftadiini ya Xasan waa ka horreyseen haddii arrintaa jirto. Marka maxaan leenahay, labadoodaba meel ay ka wada dheheenna ma jirto. Ictisaam meel ay ka dheheen iyo walaa Xasaan. Hadda jamacada Ictisaam xataa hadda dowladday ku wada beereenba, kulli dowladday ku wada jireen, hadda waa ku wada beereen, way wada galeenba, waa wada galeenba, dowladday wada galeen. Dowladdana waagii hore way khilaafi jireen aad iyo aad, ma garanaysa, waa murta dowladda, waa afka abur laga daan jiro baraha la jihaatama. Hadda xataa waa la helaya culummada hadda ugu weyn qaarkood hadda Xasaan ku dhegnay lahay, ma garanaysaa, waa saas, waa jihaadka, waa saa, waa aniga qisooyina ka faaloonaya calaashaa. Marka wax ka sheekeyna aniga ma aha inaan sheekh raacsana, inaan jameeca raacsana. Aniga 2000 iyo ma garanaysaa ilaa beerka waan iyo 13-ka, 14-ka, 15-ka meelahaasi yaa waxa la yidhaha jamacaan iska joojiyey. Yani tabliiq soo maray, wax kasta soo maray, ixtiraama u wada haya. Maaha macnahooda marka aniga iska wada joojiyey inaa lid ku wada ah, may.
Kulli ixtiraama u wada haya, laakiin jameeca ah ka tirsana xal uuntay ma jirto. Meel kasta waxaan ka tirsanahay qaala Allahu tacaala lagu sheego iyo qaala rasuulullah lagu sheego. Wixii ma garanaysaa qofkan uu qaldanay, sida qof bini aadam kugu ebdaroodo iskaga qalad uu geli karo u galo, waa iskaga jeesan, wixii saxna waa ka qaadan. Laakiin inaa culumo ku xadgudubto, inaa culumo inta kasoo horjeesato, kuwaana la jira jameecaadka ciladaha ooga baxay ay leeyihin waxa weye, jameecada marka ka tirsanta waa ku qasbanta sheekhaada meeshuu khilaaf ama dagaal duulaan kula jira in adina gasho. Wax noocaas oo kale ku nahay iyo jameecada inaa u xirxiranta, xurriyadda lagaa qaada. Saa ani maanta u hadla xataa uma hadli kartid markaa jameecad ka tirsanta, waa xirxiranta. Marka wax noocaas oo kale ani jameecad kama tirsani, laakiin waa wada fiican yihiin jameecaadka kulli. Jameecaad markaa leeyahane iyo xarakaadka hala kala sooco, hala kala sooco. Inta badan jameecaadka dad fara badan aan garanaynin xarakaadka jiro. Xarakaadka iyo jameecaadka asal ahaan laa ilaha illa Allah waa laisku waafaqsan yahay, qiblada waa laisku waafaqsan yahay, usuusha dhan diinta wax badan waa laisku waafaqsan yahay, nebiga waa laisku waafaqsan yahay, wax isku khilaafsan ma jiraan. Ee nidaamka dacawiga ah oo loo wada socon lahay buu qof walbo meel ka arkay, oo tabliiqina waxay ka arkeen in khuruuj la baxay dadka kusoo wada islaamayaan, dacwadna guul ku gaari. Kuwana waxay ka arkeen masaajidka dadka cilmiga hala baro. Kuwana waxay ka arkeen qof walbo meel buu ka arkay, qof walbo meel wax ka arkay. Ma garat? Waa anagoo isku wada nimaan, anagoo muslimiin aan niraano ilmo yarar kuwaana ha ku dadaalaan, kuwaana dumarka ha ku dadaalaan, kuwaan wallahi dumarka lagu dadaalo wax dambe oo dhan waa fiicnaane, wallahi waad soo kara haddii lagu dadaalo. Wax qof walba fikradaadi waxa u aragtay, shakhsi wuxuu aasaasay wey, mogtahay? Marka shakhsi wuxuu aasaasay iyo shakhsi gacan kugu haysto soo kama fiicno ina Ilaahay kalaamkiisa u gudubto, asaga u duceysato, sunnada Nebiga kutubta inaad raacato, sheekha doontana ka raacato, aad u jilbi xirnaan baa ka fiican. Taas waa an nafteeda i khusaysaa. Marka qof walbana kula talina inuu saa noqdo, wallah saas idin kula talina, ha u xirxirnaana shakhsi weligiinba. Intaa kadib yani waxaan leeyahay marka dadka aan xaaladaha la soconin ha ku degdegina culummada, hana u gafina wixiina ogeyna afkaa la gelina. Ana wax badan hadda muuqaal aan kusoo koobi karin oo culummada ka wada dhexe oo dhan aan oga hadda muuqaalna kuma soo koobi karin, laakiin waxaan leeyahay u dilaacinayaa walaalaha ugu xiran inay uga digaan walaalaha kale inay culummada wax isku haystaan iyo masaa-isha aan garanayn ama waxa ma garanaysaa meela wax jira aan garanayn oo hal maalin sheekh iska soo hadlay in ma garanaysaa la dabagalo. Kuwa waxaa arkaysa Sheekh Xasaan la jiro, culummadii kale dhulka la wada gelayo, caynayo jamaacadii Wahaabiyada, ictisaamka, bababababa. Kuwa waxaa arkaysa ictisaamka kuwii ahaa Sheekh Xasan ayagana caynayo. War waxaas ma fiicno, waxa ma fiicno. War dadna hala jirina. War culummada culummadayna wey, soo mina garan? Wax waa ku wada saxan yihiin, waa bini aadan, wax lagu wada qaldami karaa. Marka inaad dhinac la jirto waa dadka jamacaadka tirtirsan wey. Ilahi subxana wa tacala ka cabsada. Famal xal marka uu ku gebagabeynaya intaas? Xal maxaa weye? Xal waxa weeyaan horta lambar kow, niqaash waxa la yidhaha ma dhicin oo Sheekh Xasaan intuu masaajkiisa hoos ka xirtay iyo ictisaamka muddo iska waday, ma garanaysaa, nadwo dhowr habeen uu iska wada jiray waagii oo ilaa hadda xataa qalbigiisa ka guuxayso, kitaab kasta uu marayba way la gelaysaa. Marka horta Xasaan niqaash ma gelin, culamadaas lamuusan gelin. Sidoo kale culummadan kale oo weliba Nairobi wada joogaan saa umalaynayo, weliba qaarkood waa ilma habaryarba niqaashayo doodayaba, waa ilma habaryarba guryahooda soo kala horjeedo. Marka guryahooda soo kala horjeeda waaba ilma habaryar, waaba is yaqaanaanba, hebel hebel waaba hooyooyinkooda walaalay kugu wada doodaya hadda qaarkood. Yani waxaa ka wadaa, yani waxa wey ayagana kuwa kalena masaajidya isku xireen bes, asagoo labada tiir iyo gurigii iyo mararka qaar is arkayaanba guryahoodii walaala yihiinba, iyo ayagana meesha abuurka daayeen afka. Wax ka qurux badan marka xal uu yahay in la wada fariisto, la niqaasho, in la niqaasho, la fariisto. Lianna culummadii hore iyo afarta madhabada lagu sheegay iyo aimada ilaa saxaabadii weligood waa la iskhilaafi jiray, shaki ma leh, waa la iskhilaafaa. Ilaahna leh walaa yazaaluuna mukhtalifiina ilaa man raxima rabbuh. Waa la iskhilaafaya, masaa'ila lagu kala tegaya, mas'ala aayad qur'aan dhinac u arkaysa, kana dhinac u arkaya. Laakiin waxaa guulaystay mar kasta aayadda qur'aanka ijtihaadkaada oo la kac haddaa rabtee aayad qur'aan weligaa intaa beegsanaysid oo culimo beegsanaysid yah oo faham culimo ah ku xiran tahay, weligaa Ilaah kuma dayacaya. Ciddii doontaa kugu nacdo, ciddii doontaa kugu jeclaato, muhiimadda saas wey. Yani marka sheekhan asaga waxbuu aaminsan yahay in la wada fariisto, la niqaasho. Idinkana waxba aaminsantihiin in la niqaasho. Laanna ictisaamow imise sanaa suufiye la doodayseen, imise sanaa xataa dood la gasheen, magaranaysa salafiya yaa idinka dood badnaa? Soomaali meelin la doodi ma jirto. Sheekh Xasaan balansada, fariista, wada dooda, niqaasha, masalada ku haysataan u sheega, hala galbado asaga masalada ku u sheega, la galbada, isku wada imaada niqaash, marka wada niqaasha. Laakiin sidaani qodobka labaad oo xalka wuxuu yahay, sidaani si idin fiican ma aha. Dhowr sanaa la wadaa, waagan caqliyeystay ilaa hadda doodiina waa socotaa. Wallahi inaan been idiin sheegin, war waagaan caqliyeystay ilaa hadda doodiina saasay u socotaa. Waxaa dhacaysa marka qodobka labaad xalka wuxuu yahay, haddii niqaash uuna u wada fariisanin, culummadu waa niqaashi jireen, walaalana waa ahayeen.
Culummada waa niqaashi jireen, niqaash intay galaan iyo walaalo ahaayeen, isku daba tukan jireen. Kanoo bisinka la dhawaaqay wuu ku daba tukaday, kanoo sireystan wuu ku daba tukaday. Ayagana madaahibta waa isla wada qabaan. Xataa Soomaalida waa idinku wareertay, idinka ruuxiina culum ahaan Soomaalida idinku wareertay. Shir weyn hadda ma la qabanaa? Shirkaasi weyn wuxuusan miro ku yeelanayn oo amnigii loo culummada loo jamciyey inay keenaan la rabay ee ahayd, shirkaas wuxuusan ku suurtagelaynin culummada meesha iskugu timaaday. Xasaan xagga iska dhige, aadinka ruuxiina meesha iskugu yimaaday yaa isgaalaysiinaya. See marka dad quluubtooda kala jeedo ee xal u gaari karaan? Waa ogtahin ghaswatu Uxud, waa taa hadda sheegay, ma la gaarin. Waxaa loo gaaray sunnada Nabiga la khilaafay. Dadka hadday iskhilaafaan qasab way guul ma gaari karaan, ma gaari karaan guul. Lianna maxaa yeelay, maxaa arrintaa niqaash xumada maxay tahay? Maala niqaasho, maala wada fariisto, taas muhiim wey. Lianna sideeda culummada weligood fiiri, waa la niqaashaa, waa la doodaa, walaalana waa leeyahay, walaalo waa leeyahay. Lanna waa ogtihiin axad a'imada ka mid ah mar allaal markuu arkay dadkii magaalada dhan oo dhiig iska daadi oo isbaabiyey oo isdilay. Maxay isku dileen? Ma garanay, wax kale iskuma dilin. Waxay isku dileen waxa way taraawiixdaas dhowr iyo tobanaad tukanayna, dhowr iyo labaatanaad tukanayna. Masaajidka waa la xiray, waa taraawiix hadda dhowr iyo toban, dhowr iyo labaatan gow, masaajidii waa la jijibi, waa isdakhreen, nafaa la dilay. Sheekhii imaamka yimaaday si loo sugaa, markii dambe wuu kala xaliyey. Waxaan idin sheegaa, uu yidhi, ha horta taraawiix ma waajiba mase waa sunno? Waa sunno yidhi. Ma waajiba mase waa sunno yidhi in dhiig muslim ama laisku caroodo ama la kala tago oo laisdilo, in dhiigga la kala badbaadi waajib wey. Wuxuu yidhi masaajidka xira, taraawiix dhan loomaba tukanayo, waxaa ka muhiimsan dhiigga qofka muslimka ah. Shay sunno ah waxaa loo daadinayaa dhib ka weyn. Marka adinka walaalnimada iyo dhiman, hala niqaasho, walaalna hala ahaado. Asalaamu calaykum, banaanka lagu kala maro. Laakiin haddayna dhicin niqaashkaasi oo walaalnimada ayna dhicin, shayaadiina idinka faa'iidaysanayso, munaafiqiina idinka faa'iidaysanayso. Hadda inta badan Soomaaliya dhibaatada dhacday waxa weeye wixii xunba xawo saara maqli jire. Hadda shabaabka inta badan waxaa la yidhahdaa waxbay laayaan, soo ma? Shabaabka qabiilada ruuxooda hadda waxay bilaabeen Soomaaliya, qabiilada ruuxooda intay ayaga islaayaan, ayaga isdilay qabiilada ruuxooda. Marka qaar jufa iska dhigeen qabiilkii ciil u qabay, madaxdiisuu dilaa, aqoon-yahankiisuu dilaa, jufaa la iska dhigaa. Markaas waxaa leeyahay hee shabaabaa laayay. Soomaalida ruuxooda xataa waa lasku dhex gagabanaya, culimmada ruuxooda laga dhex faa'iidaysanaya, munaafiqiina ka dhex faa'iidaysani, xaasidiina ka dhex faa'iidaysani, shayaadiina ka dhex faa'iidaysani, waxaasoo fara badan culimmada dhexdoodii. Soo ma garan? Shay waxaa arkaysaa qof waxaa arkaysaa dhahayo aniga saana samaynaya, iftadaas waxaa isii sheekh hebel, sidiina wuu samaynaya. Waayo waxaa la ogyahay culimmadaas inay iskhilaafsan yihiin la ogyahay. Marka waxa weeye yaan lidinka dhex faa'iidaysan, yaan lidinka dhex faa'iidaysan. Marka muhiimaddu waxay tahay in ma garanaysaay walaalnimo aad ku noolaataan, niqaash wada gashaan sida jamacaad kale u wada niqaashi jireen. Sheekhane maanta Sheekh Xasaan culimo fara badana ku xiran, arday fara badana ku xiran, ma garanaysaa, kutub muhiim u ah dalka iyo ma garanaysaa dalka iyo dhinac kastaba uu wadaa, dad badana wax ka raacanayo. Wixii masaa'il ah in lagala hadlo, wax qaarna jooji la dhaho, waa ku waafaqsane. Xasaan waxyaaba badan an ruuxiga ku khilaafsana, soo ma garan? Maca dalika waa nin dhan sheeqoo Soomaalida wada anfacay, dalka anfacay, dadka anfacay, soo mina garan? Marka saa daraadeed adinka ruuxiina ha ku xadgudbin. Sheekh Xasaan ayaga culummada ruuxoodii aad ugu xadgudba, asagana dhulkula dhacay, ilaahna leh, isagan ruuxiisa wax badan buu ku qaldanyay. Marka waxa waa la isku yimaada, hala niqaasho, walaalnimo hala waxeeyo dadka. Waxaan ku gabagabeynaya nuqdada u dambeysa ah, culummada iyo xaaladooda aan war u haynin iyo wax laisku haysta aan ogeyn, culummada ha ku xadgudbina, culummada yaa loo gafin. Sheekh kasta u tag, cilmigaada ka qaado. Sheekh kasta u tag, cilmigaada ka qaado. Waxaad ku karahsatana bes ase ha u nicine, waxa weeye ka tag bes, inta ooga baahan tahana ka qaado, inta muhiimka ah uu ku firfircoon yahay ka qaado, wixii kale iska laqwin iskaga tag, soo ma garan? Marka muhiimadda taas weye. Marka xitaa Sheekh Xasaan hadda kahor muuqaal aduubaa jirtay iyo xertiisa. Sheekh Xasaan markuu kutubta wada, inta badan xataa dadka kutubta ka dhegeysta way ku wareereen. Kitaabka soo u wado yuu bad kale iska gelaa sheekha, iyo meelo kale iyo jamaacaad kale iyo waxyaabo kale uu galayaa kitaabka, marka wuu qarrimayaa, soo mayna garan? Marka waxaa weeye iska markii meelaha la gaaro suuliga iska aday bis, markuu dhamay usoo noqo, kitaabkaada ka wado, soo mayna garan? Marka culimada kale lamid ayaga xataa mar allaal markay kutubta wadaan ha noqoto, marka qaar nadwooyin ayaga qusee, haddeen adigu qusee nadwadiisa waxbaa imaan, muxaadaradiisa ha tegin, lan muxaadaro kale oo siyaasadaysan oo nidaamka loo wada soo ha tegin, laakiin kitaabkiisa hore u wada ka raaco. War nidaamka weligeen aan ku shaqeyno, culimadeena ku xadgudbin, culimadena aan ilaalsano, wax lasku hayana fahm. Haddaadan fahamsanin culummada afkaada ka daa. Intaasa idiin sheega insha Allah. Allah idin barakee. Muuqaalka ku dheeraana ma laheen, xaqna uma laheen culummada Soomaaliyeed inaan aan jeclay qalbiga iga yaalay oo qaarkood ma garanaysay culimmadeydii ahay inaan insha Allahu ka hadlo maba ahaynba. Marka laakiin waxa ugu kalifay dad muuqaalkaas dhowr jeer, hal maa, laba maa, shan maa ii Soo mishiin garaynayo Sheekh Bacadle halay laba ka dhahay iyo dad badan oo baraha bulshada arka culimmada aan aqoonba ulahayn, waa meel lasku haysta aan ogeyno, iska un daldalmaya un. Marka insha Allah Allahna badbaadiyo, Allahna xifdiyo culimada, Allah noo xifdiyo, dambi dambi waalidiinta Allah subxana wa taala ha dhaafo. Xayaakum Allah Sheekh Bacadle, insha Allah isma dhaafno. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.